Sida lagu shaaciyey war ka soo baxay wasaaradda difaaca Maraykanka, madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalkaasi Donald Trump ayaa Pentagonka ku amray inay ciidanka Maraykanka ka soo saaraan Soomaaliya. Ciidamo gaaraya 700 oo askar Maraykan ah oo haatan jooga Soomaaliya ayaa dib ugu laaban doona saldhigyada ciidamada Africom ay ku leeyihiin dalalka Jabuuti iyo Kenya, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Maraykanka. Warka ka soo baxay Pentagonka waxaa lagu sheegay in inta badan ciidamada iyo hantida Maraykanka ee taalla Soomaaliya la bixin doono horaanta sanadka 2021, ka hor inta uusan xilka wareejin madaxweyne Donald Trump. Ciidamada Ameerikaanka ah ee ku sugan Soomaaliya ayaa tababara siiya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada qaarkood, waxa ayna saldhigyo ku leeyihiin Puntland, deegaano ka tirsan Galmudug iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose oo ay kaga sugan yihiin garoonkii ciidamada cirka Soomaaliya ee Balidoogle. Ciidamadan ayaa 13 sano oo ay ku sugnaayeen Soomaaliya waxay sidoo kale ka qayb qaateen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli kama aysan hadlin go-aanka ciidamada Ameerikaanka ah looga saarayo dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.